Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, saraakiisha ciidamada ee koonfur bari ee dalka, wasiiro heer federaal ah, wakiilada deegaanada bariga dalka, odayaal dhaqmeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga ayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay waxa ugu horreyn ugu hambalyeeyey xuska saddexaad ee ciidamada koonfur bari ee dalkan Itoobiya. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwii badbaadiyey dalka xilli uu qarka u saarnaa inuu burburo, taasoo keentay in dalka ay ka curanto sinaanta shacabka, hanaanka dimuqraadiyadda oo taaba gashay, saludhigidda dastuurka jawaabay xuquuqaha baniaadamtinimada iyo dimuqraadiyadda, dhismaha dowlad horumarneed oo dimuqraadi ah iyo weliba midnimada qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee deegaanka Soomaalidu maanta uu ku naaloonayo in xilligii dargiga oosan jirin wax la taaban karo, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wadooyinka, taasoo waqti xadarkan guulo lagu faani karo laga soo hooyay oo ciidamaduna ku leeyihiin kaalin aan la ilaawi karin.
የክልላችን አርብቶ አደር ህዝባችን የምግብ ዋስትና በተመለከተ በክልሉ መንግስትና በፌደራል መንግስታችን ልዩ እገዛ ቦርድ ፍቃድነት ማዕከል ባደረገ የተፋሰስና የመንደር ማሰባሰብ ፕሮግራም የከርሰ ምድር ውሃን ለመጠጥና ለመስኖ መጠቀም አርብቶ አደሩ ህዝባችን ከፊል አርሶ አደር ለማድረግ ተጠቃሚ እንዲሆን ተደርጓል። በዚሁም የህዝባችን ምግብ ዋስትና በማረጋገጥ ተግባር መከላከያ ሰራዊታችን ከክልሉ መንግስትና ህዝባችን ጎን በመሆን ከጸረ ሰላም ከጸረ ልማቶች ጋር ባደረገው ትግልና ከፍተኛ መስዋዕትነት መሆኑን የምንጊዜ ትውስታችን ነው።
Dowladda deegaanka Soomaalida iyo guddiga taageerada gaarka ee dowladda federaalka waxay si wax looga bedelo damaanada cunnada ee nolosha bulshada xooldhaqatada sameeyeen barnaamijka dibudejinta oo ku salaysan rabitaanka bulshada, iyadoo looga faa'iidaysanayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa dhulka dushiisa, masnooyinka iyo weliba acabka, taasoo keentay in bulshadeennu ay noqoto xooldhaqata beeraley. In damaanada cunnada ee bulshadeenna la xaqiijiyo, ciidamada difaaca qaranku waxay u galeen halgan ay u hureen naf oo aan marnaba aanan ilaaweynin, kadib markii iyagoo kaashanaya dowladda deegaanka iyo shacabka ay meesha ka saareen nabadiidkii iyo horumardiidkii. Taliyaha ciidamada koonfur bari ee dalka Lieutenant General Abraham Woldemariam oo geestiisa ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in ciidamadu si la isku hadlayn karo ay wax kastoo dhib ku noqonaya uga ilaaliyeen dastuurka dalka, islamarkaana ay si karti looga soo baxeen waajibkii saarnaa, ayna nafuris badan sameeyeen iyagoo kaashanaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xoogaga ammaanka, taasoo horseeday horumarka, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka jirta deegaanka Soomaalida maanta.
የተሰጠን ተልዕኮ በሀገር ውስጥ ይሁን ከሀገር ውጭ፣ በሰላም ማስከበር ይሁን ከሰላም ማስከበር ውጭ ውጤታማ በሆነ መንገድ ግዳጃችንን በላቀ ህዝባዊነት፣ ጀግንነት እየፈጸምን እንገኛለን። ይህንንም በተቋሙ የተቀመጠውን እሴቶች የተላበሰ ሰራዊት እየተገነባ ያለ መሆኑን የሚያመላክት ነው።
Waxaan si hagar la'aana oo geesinimo leh uga soo dhalaalaynaa kajiiba keenidda himilada hirgelinteeda naloo igmaday, ha ahaato sugidda ammaanka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo haddii ay tahay arrin ka duwan arrimaha amnigaba. Arrintani waxay muujinaysaa in ay hay-addu soo saarayso ciidan huwan giyamka hay-adda. Sidaas darteed waxaan ujeedooyinka u hirgelinayno ma aha diirinta ama xoojinta munaasabadan, ee waa sidii aan u xoojin lahayn joogtaynta habsami u gudashada mas-uuliyadda lanoo igmaday.